Anigoo ah Liibaan Nuur Xasan, waxaan ka mid ahay dadka qaatay shahaadada isdiiwaangelinta ee Guddiga Doorashooyinka Qaranka. Sidoo kalena waxaan ka mid ahay dadka hadda sugaya inay qaataan kaarka codbixinta. Waxaan xaq u leeyahay in markii ugu horreysay aan codkayga wax ku doorto. Halkan waa xarunta Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, xarunta iftiiminta dimuqraadiyadda Soomaaliya. Lix arrimood oo aadan ka ogeyn ayaan kula wadaagayaa maanta xaruntan. Ila soco.
Soo dhawow.
Markaana waxaan soo galnay bakhaarka koowaad oo idiin sharaxi doono. Doorashada dalkeennu aaday waxaa loo isticmaalayaa agabka loo isticmaalo doorashooyinka caalamka. Halkan waa qolka keydka ama bakhaarka keydka ee agabka doorashooyinka oo ku dhex yaalla xarunta Guddiga Doorashooyinka Qaranka. Agabkan ayaa laga soo iibiyey dalka dibaddiisa, waxaana lagu keydiyaa halkan. Inta aan loo gudbin goobaha shaqada ee loogu talagalay, halkan ayaa marka hore lagu keydiyaa. Waxaana isugu jiraa kombiyuutarro iyo sidoo kale kaamirado iyo qalabka kale ee loo isticmaalo in lagu diiwaan geliyo dadka loo diiwaan gelinayo doorashada qof iyo codka ah. Hadda waxaan soo gaarnay qaybta ugu muhiimsan. Waxaa la keenaa agabkii aan idiin soo sheegnay oo aan idin soo tusnay ee bakhaarka lagu keydiyo koowaad inta aan loo qaadin gobol ama magaalo. Goobtan waa halka lagu brogaraamiyo laguna hubiyo dhammaan qalabka doorashooyinka inta aan loo qaadin gobollada iyo degmooyinka dalka. Marka la xaqiijiyo in qalabka uu shaqaynayo ka hor inta aanan loo qaadin goobaha diiwaangelinta, waxaa lagu sameeyaa diiwaan. Tusaale ahaan, bokiskan waxaa hadda ku jira agabkii doorashada oo ka kooban kombiyuutarkii iyo dhammaan qalabkii kale ee diiwaangelinta. Waxa uu leeyahay diiwaan lambarkan. Tusaale, KG waxaa laga soo gaabiyey Koonfur Galbeed, WW na waxaa laga soo gaabiyey Wallaweyn, waxaana ku jira kombiyuutarka koowaad oo yaalla degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Markaana waxaan soo gaarnay qaybta saddexaad. Halkan waa call centerka Guddiga Doorashooyinka Qaranka. Waa goobta looga jawaabo dhammaan cabashooyinka dadweynaha. Waxyaabaha halkan ay cajiiba ku tahay waxaa ka mid ah in qofka cabashada muujinaya toos looga arkayo systemkan goobta uu joogo iyo halka uu markaasi ka soo wactamayo, iyadoo oo markaasi la eegayo in uu run sheegayo ayuu kala caddaynayo systemku. Waa qaybta afaraad. Halkan waa goob kale oo aada u muhiim ah. Waxaa lagu diyaariyaa agabka doorashada ka hor inta aanan loo qaadin gobollada dalka iyo gobolka Banaadir ee aan joogno. Waxaa halkan laga arkayaa qaanadaha kala duwan ee lagu keydiyo agabka, sida deegaanada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland, Waqooyi Bari, gobolka Banaadir iyo Puntland. Dhammaan qaanadahan waxaa ku diyaarsan agabka doorashada ee loogu talagalay in looga shaqeeyo deegaanadaasi. Markaana waxaan soo gaarnay qaybta shanaad ee shaqadii aan idiin sheegnay ee lixda qaybood ka socotay. Qolkan waxaa ka socota shaqo aadan malaysan karin. Waa goobta sida tooska ah loogu hubiyo shaqada waqtigan aan idin hadlayo ka socota ama diiwaangelinta ka socota gobol ilaa iyo magaalo. Halkan hadda shaashadan iga dambeysa waxaa si toosa looga daawanayaa diiwaangelin ka socota degmada Waajid ee gobolka Bakool. Tusaale, Daauud ayaa noo sharaxi doona. Muwaadinka hadda fadhiya systemka ee Guddiga Doorashooyinka ee yaalla degmada Waajid ayaa halkan si toosa looga arkaya iyadoo la diiwaan gelinaya. Waayahay, shaashadanna waxaa laga arki karaa maabka Soomaaliya oo dhan, degmooyinka iyo gobollada ay ka socoto diiwaangelinta uu wado Guddiga Doorashooyinka Soomaaliya. Daauud ayaa mar kale noo sharaxi doona. Halkan aan arkayno hadda waa Sool iyo Sanaag, gobollada waqooyi bari Soomaaliya, iyo sidoo kale sida arkaysaan Gaalkacyo, halkan Jowhar iyo Muqdisho, meel kasta Xudur ilaa iyo Baydhaba waxaa ka muuqanaya calaamad muujinaysa in Guddiga Doorashooyinka sanduuqyadiisa diiwaangelinta ay yaalaan. Waxaan soo gaarnay goobtii ugu dambeysay. Halkan waxaa ka socota guusha ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed ay wada sugayaan. Waxaa lagu diyaarinayaa kaararka codbixinta ee dadweynaha isdiiwaan geliyey ay qaadanayaan.
Waan la sheegi karin.
Shaqo aad u culus ayaa ka socota, dhallinyaradan ayaana shaqo aad u culus ka wada halkan. Dhammaan kaararka ayaa la daabacay, inta hartana hadda ayaa la dhammaystirayaa. Dhowaanna waxaa loo diyaarinayaa in dadweynaha lagu wareejiyo kaararkooda codbixinta, gaar ahaan dadweynaha isku diiwaan geliyey in ay doorashada ka qayb galaan ee qaatay kaarkooda, iyagoo keensan doona kaarkooda codbixinta ama shahaadadii la siiyey.
Si loo siiyo kaarkooda codbixinta. Halkan ayay ka qaadan doonaan. Daawud ayaa mar kale noo sharaxi doona shaqada halkan ka socota. Marka la diyaariyey ay ku diyaarsanaayeen oo maaragtay halkan sida ay dadku u arkaan, bal noo sharax.
Qolkan waa qolkii keydka kaarka. Kaarka markii lasoo daabacay oo lasoo hubiyo, quality control soo maray oo wax walba laga soo saxiix, qolkan baa la keenaya. Qolkan markii la keeno, qaybo baa loo kala qaybaya. Degmo walba qolkii meesheeda, sanduuqeeda baa la gelinaya.
Halkan waxaa nooga muuqata degmada Dharkeenley.
Degmada Dharkeynley iyo wixii qusay baa halkan yaalo. Kaarkii baa loo daabacay, waana laiskugu xirxiray. Nambaray isku xirxirayeen, system bay leeyihiin, nidaamkaas laiskugu xirxira. Markii loo diyaariyo oo diyaar ay u noqoto in la qaado, boxyadan la gelina. Boxyada markii la geliyo, waxay diyaar u yihiin in loo wareejiyo qaybta warehouse-ka. Warehouse-kana ay ka qaadaan, ay geeyaan goobtii lagu qaybin lahay. Marka kuwan waa la diyaariyey, waxay diyaar hadda u yihiin in boxyada lagu xirxiro, kadibna dib loogu qaado, warehouse-ka la geeyo. Tiimkan waa tiimka ugu dambeeyey ay hubinayaan oo kaararka nambareynayaan si loo qaado oo loogu wareejiyo warehouse managerka, warehouse managerkana u saaro transportationka loogu talagalay inay goobta kaar qaybinta geyso. Marka tiimka waa tiimka ugu dambeeya oo verify gareynaya, hubinaya, checklist ugu dambeyn iskale intii la geyn warehouse.